وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أسباب نصرنا qur-aanku in badan badan buu ka hadlay. Asal waxaa ah dadku xagga xumaha uma guuraan ama xagga samaha uma guuraan inuu iyaga ka yimaado mooyaane. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay duulla alla wax kama gediyo ilaa iyo ay iyagu naftooda iska diyaan mooyaane. Hadday wanaag ku jireenna Ilaahay kama daadiyo inay iyagu dhibta sameeyaan mooyaane. Hadday dhib ku jireenna lagama saaro inay iyagu isbeddelka la yimaadaan mooyaane. Dhibta maanta tirada badan lee muslimiinta haysata meelay joogaanba waxaad moodaa in la soo celcelinayo un su-aashii ahayd: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana haada qul huwa min cindi illaah. Su-aashii saxaabaduba weydiinayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala markii dhib idin haleeshay ayaa waxay isweydiinaysaan anna haada. Masaladaas waxay ku timaadaa ama sunanka Ilaahay oo la ilaabo ama khafla ay ku dhacdo, dadka way khaafiliin ka noqdaan. Dhibtu markay timaadee mashaakilku muslimiinta ku batayna qaar way quusteen oo ya'si baa ku dhacay ilaa xad ay gaadheen inay yidhaahdaan marka Ciise calayhi salaam soo degay iyo Mahdigu markuu yimaado iyo markaa unbaa guuli imanaysaa ee inta ku horraysa waxba ma jiraan. Qaarna mutahawiriin bay noqdeen oo caatifunbaa intay qaaday iyagoo aan waxba isku duwanin ayuunbay ismaqiiqeen. Marka diinna wax badan may tarin, dadkii iyo addoomihiina inay dhibeen baaba laga yaabaa. Qaar kalena waa isdhiibeen oo bulshadii gaaleed iyo wixii baa la yidhi war aan iskala mucaamil oo aan munbatixiin ayay noqdeen. Laakiin inta saxda ahi waxa weeyaan kuwa fahmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunankiisa. Haddaynu eegno markaa, maadaama wakhtigu iska koobayo, qur-aanka iyo xadiidku sunanka ay tilmaameen cinda almuslimiin, sunnada ugu horeysa waxa weeyaan aliimaan walcamal asaalix. Ina lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waxaanu u hiilinaynaa rusushayada iyo waladiina aamanuu, iyo kuwa iimaanka laga helayba waa u hiilinaynaa. Goorma? Fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Addunya aakhiraba waa u hiilinaynaa baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Walaqad arsalnaa min qablika rusula ilaa qowmihim fajaa'uuhum bilbayinaati faintaqamna min aladiina ajramuu wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahy korkayaga waxaanu saarnay dadka mu'miniinta ah inaanu u hiilino, u gargaarno. Idan waa iimaan dhab ah oo iimaanka qur-aanku uu in badan ka warramaya ah. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwa gaalada wadda loo yeeli maayo ay kuwa mu'miniintaa kaga xoog batan hadduu iimaanku dhab yahay. Idan waxaynu leenahay iimaan iyo camal saalixa. Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaati layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waxaa Rabbi u yaboohay kuwa iimaanka laga helo ee camalka suuban sameeya in dhulkan Alle subxaana wa tacaala uu makanin karo. Aayaadkani afar shay bay tilmaameen markaynu soo duuduubno: aljamaaca almu'mina iyo taxaququ aliimaani fiiha in la helo, jamaaco Ilaahay rumaysay, si dhaba u rumaysay oo iimaanku dhab ka yimi. Muslimka maanta jooga in badan oo ka midi waxay shaki kaga jiraan hadday si dhaba diinta u qaataan inay liibaani waayaan. Haddaynu diinta ku dhaqanno gaala ayna qabsanaysa, haddaynu diinta qaadano gaala, ama waxaaba shaki kaga jira sharciga haddii la qaato armaynu jabnaa.
Yani wuxuu shaki kaga jiraaba Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii Nebi Maxamed hadduu ku dhaqmo in lagu liibaanayo inaan lagu liibaanayn baa muran ka taagaya inuu rumeeyo. Dee iimaankaasi noqon maayo iimaan guulaysanaya. Iimaanka guulaysanaya inuu sheegayna waxa weeyaan waa iimaan aamanuu billaah uma lam yartaabuu, Ilaahay rumeeyey oo aan shakina soo gelina, yaqiin dhaba qaatay. Ka labaad ee aayaadkani tilmaamaya waxa weeyaan waa camilu saalixaat, camal wanaagsan sameeyey, waa Ilaahay sharcigiisa oo ay fuliyeen wixii Alla faray oo ay ku dhaqmeen. Minkum baa Ilaahay yidhi, aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati minkum, oo idinka idinka mida. Khitaabku waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku dhacayay saxaabadii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwa waxa kaloo la mid noqon kara markaa man calaa manhajihim, iyaga waxa kaloo ka mida kuwii iyaga raacay, kuwii taabiciinta u ahaaye calaa nahjihim ku dhaqmay. Qodobka afraad ee aayaddu tilmaamtayna waxa weeyaan walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. In shirkigu uu meesha ka baxayo oo dadkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada inay khaalis yeelayaan, laa shirka akbar walaa shirka asqar, shirki oo dhan inay ka tegayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u khaalis yeelayaan. Idan waxaan leenahay qodobka koowaad ee nusuusta inta badan ku qorani waa aliimaanu walacmalu asaalix. Qodobka labaad ee nusuus badan oo qur'aan iyo xadiidba ka mida ay tilmaamayaan waxa weeyaan in Ilaahay diintiisa aynuu haylinayno. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy walayansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Aayadda gebagabadeedu baan akhriyay, aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaq ila an yaquuluu rabbuna Allah walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacd. Ilaahay markaa wuxuu ku gebagabaynayaa walayansuranna Allahu man yansuruh. Inta adawaad tawkiidoo tiro badan Ilaahay ku daray ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy Ilaahay waa u hiilinayaa kuwa isaga u hiiliya. Goormaad Ilaahay u hiilisay? Waa markaad diintiisa u hiiliso. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatow azakaata wa amaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar. Waa kuwa baa Ilaahay leeyahay dhulka markaan gacanta u geliyo salaada oogaya oo wanaagga dadka faraya oo xumaha dadka ka reebaya kuwaa weeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum waladiina kafaruu fatacsan lahum waadalla acmaalahum. Ilaahay wuxuu ina leeyahay kuwa iimaanka laga helayo in tansuru Allaha yansurkum, haddaa Ilaahay u hiilisaan Ilaahayna subxaana wa tacaala waa idiin hiilinaya, gomadiinna ama cagihiinnana waa sugaya Rabbi subxaana wa tacaala. Waladiina kafaruu fatacsan lahum waadalla acmaalahum. Kuwa gaaloobay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka dheeraadayna tacsi intikaas min amrihim wa khudlaan baa u sugnaaday, waa hoogayaan baa kuwa Ilaahay leeyahay. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun waina jundana lahum alghaalibuun. Idan waxaan leenahay qodobka labaad ee nusuusta badani ku soo aroortay qur-aanka ka midi waa inaynu Ilaahay diintiisa u hiilinayno. Hadda in badan oo inaga midi marka ay danahooda kale wadaan ayay diintana dabada ka soo yaro deliishadaan. Oo reer baa dagaalamaya, markuu reerku dagaalamayo markaasuu xadiid keenaya ah man qaatala duuna maalihi fahuwa shahiidu. Marka hore keeni maayo inuu Ilaahay tiisa u dirirayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu diintiisa rabo inuu sugo, laakiin diintu waa tabac la daliishado, dan kalaana la wataa oo loo socda. Idan inay daacad inaga noqoto waxaynu u hiilinaynaa inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Qodobka saddexaad ee nusuus badan oo qur-aanka ku soo aroray waxa weeyaan altawakulu cala Allahi walakhdu bilasbaab. Ilaahay inaynu tala saaranno, yaqiintaasi qaadanno oo garanno Ilaahay gacantiisa inay duniduba ku jirto. Markaad wax u baahato xaggeed ka raadisaa? Inta badan baahiyaa ugu yaryaray hadday kugu dhacaan, waxoogaa dhaqaalaad u baahatay, markaaba waxaad ka fekeraysaa wartalow yaa wax ku tari karaya.
Asxaabtaadii iyo qaraabadii iyo dadkii kugu dhadhowaa. Laakiin asalku waxa weeyaan qofka muslimkii mar kastaba inuu ku tiirsanaado man biyadihi malakuutu samaawaati walard, Ilaaha gacantiisa wax waliba ku jiraan. Marka inaynu Ilaahay tala saaranno innagoo qaadanaynana maxay? Asbaabta. Id hama taa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala, war haddii Ilaahay idiin hiiliyo, falaa ghaaliba lakum, cid idinka guulaysanaysaa ma jirto. Dee ma nin Ilaahay ka xoog badan baa jira? Ma jamaaco Ilaahay subxaana wa tacaala ka xoog badan baa jirta? Ilaahay meelaan iyagu garanayn buu kaga imanaya. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahay haddii Ilaahay idiin hiilinayo, yaa idinka xoog badan kara? War hadduu Ilaahay ku hoojinayana, faman da aladii yansurukum min bacdi, Ilaahay dabadii yaa kale idiin gargaari kara? Laa Maraykan baan kuu gargaari karin walaa cid kale haddii Ilaahay ku hoojinayo subxaana wa tacaala. Idan asalku waa maxay? Inaynu Ilaahay tala saarno. Wa cala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun baa Ilahay leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha tala saartaan kuwa mu'miniinta ahi. Faidaa cazamta fatawakal cala Allahi baa Ilaahay nabiga ku lahaa, ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Markaad go'aansataan, aayaddu waxay ka warramaysaa lagaga warramaya ghaswatu Uxud iyo wixii ka dhacay. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamt fatawakal cala Allah watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila watawakal cala alxayi aladi laa yamuut wasabbix bixamdi wakafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiira. Idan inaynu Ilaahay tala saaranno, laakiin tala saarashada waxaa la socda alakhdu bilasbaab. Soomaalidu malaa macnahaasun iyagoo raba inay sheegaan bay yidhaahdaan Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahayna ma odhanine, Ilaahay wuxuu yidhi meel beedhsan seexo aan ku badbaadiya bay yidhahdaan. Waa un macnahaasay rabeen inay ka tarjumaan nusuusta Qur-aanka iyo xadiidku tilmaamaysay. Waxaynu uga dan leenahay markaa Ilaahay inaad tala saarato, asbaabtii sharcigu uu sheegayna inaad qaadato. Walidaalika baa jihaad iyo xoog iyo dagaal iyo marka laga warramayo, Ilahay wuxuu ina leeyahy waaciduu lahum ma istatactum min quwatin wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wacaduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum wma tunfiquu min shayin fi sabiili illahi yuwafa ilaykum waantum laa tudlamuun. Diyaarsada baa Ilaahay yidhi, ma istatactum min quwa, wixii awoodaan ee awooda baa la yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam awooddaasi wuxuu ku tilmaamaya alrami. Maanta dunida wax la tuuro unbaa la isku dilaa, soo saa ma ogidin? Seef iyo midi iyo dee feedh iyo baabkaa la soo dhaaf, ama xabad qori ha laga rido, ama madfac ha laga rido, ama gantaal ha laga soo rido, ama dayuurad ha laga soo rido, waa ramyi waxaa maanta dunida yaalla. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayay quwada nasku uu sheegayaa inuu yahay alramyu. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu ina leeyahay diyaarsada ma istatactum min quwa iyo wa min ribaati alkhayl, taasoo turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum, taasoo aad ku cabsi gelinaysaan cadowgiinna iyo cadowga Ilaahayba subxaanahu wa tacaala. Idan ninkii reer miyiga ahaayee intuu neefka xoolaa soo kaxaystay yidhi, intuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisiyo miyaan dabraayo Ilaahay baan tala saartaa mise waa iska sii daayo Ilaahay baan tala saartaa buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi caqilha watawakal cala Allah, war dabro, xidh neefka, dabeetana Ilaahay u tala saaro subxaanahu wa tacaala. Qodobka afraad aynu tilmaamayna waxa weeyaan athabaatu cinda alliqaa. Nasrigu wuxuu ku yimaadaa dadku markaa la kulmo ee gaalo lala kulmo ee goob dagaal la joogo inay dadku sugmaan. Walidaalik baa markii dhallinyaradu ay yaaceen nebigu muxuu lahaa? Ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, ghaswatu Xunayn.
Laa wallahi ma walla nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, walakin walla surcaanu nnaasi falaqiyathum Hawaazinu binnabl. Waa kii lahaa Albaraa ibnu Caazib markay yidhahdeen waa asxaabadii ama nebigu miyuu cararay bay weydiiyeen. Wuxuu yidhi maya, Ilaahay baan ku dhaartay, nebigu marnaba ma cararin, ee dadka kuwii fududaa dhallinyarada ahaabaa cararay markay Hawaasin gamuunka ku gantay. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo iyaga dhex taagan buu ku dhawaaqayay: ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Ilaahayna waxayna leeyahy: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka hore wuxuu inoo tilmaamay: yaa ayuha annaasu laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, waar dadkow ha tamaninina cadowga la kulankiisa. Wasalu allaha alcaafiya, Ilaahay caafimaad qabka nabadgelyada weydiista. Faidaa laqiitumuuhum fasbiruu, haddaase goob dagaal timaadaan oo ay dhacdo sabra buu nebigu yidhi. Waxaana ogaataan ana aljannata taxta dilaali suyuuf, jannadu inay seefaha hadhkooda taallo. Markaasuu nebigu bilaabay duco: allahuma munzila alkitaabi wamujriya asaxaabi wahaazima alaxzaab ihzimhum wansurnaa calayh. Ka shanaad ay culammadu sheegeen waxa weeyaan waa altadxiya walshajaaca walbutuula. Geeri la'aan guuliinta badan ma timaado, wayattakhida minkum shuhadaa waa in lagu talagala. Marka taasina waxay ku dhacdaa shajaaco, geesinimo iyo nafhuridii inay jirto. Inaad ogaato geeridu wakhtigii malakulmoodka loogugu talagalay inuu nafta kaa qabto kama soo horrayso, magacyadunbaa isbedbedela. Aynamaa takunu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastoo aad joogtaanba baa Ilaahay leeyay geeridu waa idinla kulmaysaa. Xataa haddaad buruuj la adkeeyey, dhufaysyo adag xataa haddaad ku jirtaan, geerida marnaba idin dhaafi maysa baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Idan shaacirkii Carbeed waa kii lahaa: man lam yamut bisayfi maata bigayrihi. Ninkaan seeftu dilin dee kayrkiiba waa dilaa. Tacadadat alasbaabu walmowtu waaxidu. Kaneecaba waad isaga dhiman, laakiin saacaddaada dhaafi maysid. Ayuha alaxiba, walidalik baa in badan waxay ka warramaan culammadu markay masaladan tilmaamayaan shajaacadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo goobihii dagaalka ee u istaagay iyo wixii ka dhacay. Qodob lixaad waxaynu leenahay oo asbaabi nasriga ka mid ah kathratu ducaa wa kathra dikri illaah. Dadku inay Ilaahay baryadiisa badiyaan iyo xuskiisa. Dadku iminka xuska dad kalaa la badiyaa, intaa dadku warramaya dad kalaa wax kalaa la xusaya, laakiin Ilaahay xuskiisa in la badsado waa mar labaade, baryadana in la badiyo. Waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Waayo baryadu dee wax waliba isagay gacantiisa ku jiraan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anii mumidkum bialfin min almalaa'ika. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay baryayey, Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig ayuu madad uga dhigay, malaa'ig baa loogu gargaaray soo degtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Ilahay wuxuu leeyahy haddaad la kulantaan gaalo oo goob dagaal ay dhacdo inaad tagtaan, sugma, Ilaahayna xusa. Wadkuruu allaha kaiiran baa Ilaahay leeyahay. Waa goob dagaal baa la joogaa, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala Ilaahay in badan xusa. Waayo maxay xuska Ilaahay iyo baryadiisa goobaha weliba marka la joogo loo badinaya? Dee nasrigaa isaga gacantiisa ku jira. Wamaa jacalahu allahu ilaa bushra walitadma'ina bihi quluubukum wama annasru ila min cindi illahi ina allaha casiizun xakiim. Guul Ilaahay unbay agtiisa taalla, hiil Ilaahay unbaa leh, meel kaloo laga soo helaa ma jirto. Idan waa inaynu badinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa. Walidalik baa in badan axaadiista ay ku soo aroortay goobihii uu nebigu istaagay oo dhan Ama Beder ha noqoto, Uxud ha noqo, goobihii dagaaleed ee uu tegey isagoo in badan Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, maadaama wakhtigu iska kooban yahay baan rabaa inaan koobo aniguna. Qodobka toddobaad aan idin tilmaamaya waxa weeyaan isla weynida iyo cujbiga, iscajabinta iyo aliqtiraar bilquwa waalkathra waa lagu jabaa iyagana. Istikbaarka dunida waa lagu jabaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: laqad nasarakum Allahu fii mawaatina kathiira wayowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shaya wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Ilaahay waa idiin hiilinayey oo waa idin guulaynayey, goobo badan baa Ilaahay idinku hiiliyey baa la leeyahay. Xataa yowma Xunayn baa laydiin hiiliyey, laakiin goormay jabeen? Waxay jabeen markii kahradooda ay yidhaahdeen maanta tiro yari uma jabayno. Falam tughni cankum shaya baa Ilahay yidhi, waxna idinkamay tarin, dhulkuna wuu idinku cidhiidhiyoomay. Qisadaasi waa qisadii ku saabsanayd ghaswatu Xunayn. Kam min fi'atin qaliila غalabat fi'atan kaiira biidni illahi wallahu maca asaabiriin. Kahra meeshu ma aha, waa ciddii Ilaahay la jiro. Sidaa awgeed baa Ilaahay leeyay badanaa fi'a yar oo ka guulaysatay fi'a tiro badan leh, laakiin maxay kaga guulaysatay? Biidni illaahi wallahu maca asaabiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisay kaga guulaystay. Haaminan, waxaynu odhan karnaa asbaabu nasriga waxaa ka mid ah alijtimaac wa cadam altafaruqi waatanaasuc, dadku inuu midoobo. Fi taariikh lama hayo muslimiin midowday oo la jebiyey. Idan in muslimku midoobo oo tafaruqa la iska ilaaliyo tanaasucu waa waxyaabaha keena guusha. In la tafaraaruqo oo inba meel ka baxdaana waa waxyaabaha fashalka iyo dacfiga iyo haziimada keena. Waatiicu Allaha warasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Ayuha alaxiba, inta aan soo sheegnay iyo in kaloo badanoo Qur-aanka ku taalla oo haddii wakhti loo heli lahaa sharax badan u baahnay, amhilo badan oo min siirati rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam iyo dadkii muslimiinta ka dambeeyey baa la heli kari lahaa, wakhtigoo kooban daraaddeed baan usoo koobnay. Intaa cagsigeeduna waa asbaabu lhaziima. Intaa aan tilmaamnay haddaynu dhi intaasoo dhami guul bay soo dedejisaa, intaa cagsigeeduna waxa weeyaan guul darraday keentaa. Iimaan la'aantu guul darraday keentaa, camal faasidoo dadku sameeyaa guul darraday keentaa, muslimiintoo midoobi waayaa guul darraday keentaa, goobtoo la sugmi waayaa guul darraday keentaa, cujbi kugu dhaca guul darradu keenta. Waxaynu sheegnay cagsigeedoo dhamm iyaguna guul darraday keenaan. Kelmaddu waxaan kusoo koobayaa markaasi waa erey qurabe: war haddaynu Ilaahay tiisa raacnana waa guulaysanaynaa, oo wixii layna faray aynu sidoodii ula nimaadno, ama icdaadulcudda ha noqoto, ama iimaan ha noqoto, ama camal saalixa ha noqdo, wixii layna faray haddaynu raacnana waynu guulaysanaynaa. Waxa daliil u ah saxaabadii Nebi Maxamed oo tiro yaray ayaa mar qura dagaal ku wada qaaday labadii dowladood ee dunida ugu weynaa, markaasay labadaba ka guulaysteen. Ma jiro gooba isugu yimaadeen oo muslimku uu ama tiro badnaa ama ciidan badnaa ama cudud badnaa ama cuddo badnaa, ma jirto. Goob kasta oo laysugu yimi oo dagaalada saxaabada aynu tilmaamayna ka dhaceen, iyagaana tiro yaraa, iyagaana hub yaraa, iyagaana zaad yaraa, haddana intaba Ilaahay uu u hiiliyey. Sababtuna waxa weeyaan markaynu soo duuduubno diintan oo dhammaystiran bay xambaareen. Innana intaynu diinta xagga dambe ka tuurra waxaynu leenahay Ilaahayow noo hiili. Waa mid subxaana le taasina. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.